عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Waxaanu idin leenahay galab wanaagsan, Ramadaanulkariim. Wareegtadii ka soo baxday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha u dhashay Mareexaan, ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii gadaal aan ugu noqonno, walaalayaal, oo jaamacadda SMC aad la socoteen, waxaan idiin sheegi jirnay xalay oo ugu dambaysay Rooble Maraykanka ayaa qabsaday. Waxay ku yidhaahdeen, niyow, gobolka Gedo maxaa kaa gala adiga? Heshiiska 17-ka Sebtembar adiga maxaa kaa quseeya? Markaasaa wuxuu yidhi, warqadda aniga ma qorin ee Cabdullaahi Carab baa qoray, cadaalana wuu baahiyey. Waxaa la yidhi, saaxiib, kashif, shaqo kumeliyi dheh, haddii kale Farmaajaa soo faragelinaya, xaquu u leeyahay, heshiiskaasi lama taabtaan waaye, xarun kastuu yaallaa, ma la bedeli karo. Ra'iisal wasaare macaroni macaroni, ra'iisal wasaare buskud dhanaan buskud dhanaan, ra'iisal wasaare baahane baahane. Waa yahay, jawaabaa laga sugaya. Marka isku soo wada duub, waxaan idiin sheegnay bahashaan marka ugu dambaysa Farmaajo wuu soo faragelin doonaa heshiiskaas 17-ka Sebtembar. Albaab walba oo la istaago Mursal iyo Farmaajo Waxay dhahayeen annagu wax walbuu sameeya wax kama qabno, ha yeeshay heshiiska 17-ka Sebtembar dhanna loogama weecan karo. Saasay dhahayeen, mise beenaan sheegaya? Waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha guud ee ciidamada, waa labada qofood ee lagu doortay min 184 cod. Buskud dhanaan, buskud dhanaan isagu waa lasoo magacaabay, waxaana kalsoonida loo weydiiyey baarlamaanka 139. Marka macaroni wax ma sheegayso hadday soor meesha joogto. Mursal ilaan waa soor, Farmaajaaba taagan be, subag buuraa taagan be. Subag buuro maaragtay, rooti haddii lagu cuno maanta o dhan ma gaajoonayso. Day day, haddaad caajisoolaadan ahayn maanta o dhan waa shaqayne. Daw daw daw, war ninkaan maxaa ku dhacay baa laleeyay. Ileen subag buuruu cunay qofka, subag buuruu rooti ku marsaday. Marka subag buure iyo soor haddii la isku darana, buskud dhanaan, buskud diiq, macaroni, macaroni waxba ma sheegayso. Ha, marka walaalayaal, inuu soo faragelin doono arrintan ay u noqon doonto madasha qaranka maamul goboleedyada waan sheegayna, laakiin maamul goboleedyadii hadda xalaan ka hadlayo. Awal haddii kuraasta Gado, Ceel Waaqa doorasho lagu qabto, oy kuraas soo saaraan sida maanta ay sameeyeen oy bilaabeen oo Axmed Madoobe uu ka degay, ee Garbahaareyna doorashadii ATMIS ay taagan tahay ay qabato, hadhowdii waxaa la dhihi doonaa labadan midkeebaa waafiqsan sharciga. Waxay dhihi doonaan markaasi 17-ka Sebtembar yaa go-aanka iskale aan ku dhahay baarlamaanka, Mursal iyo odaygan hadda meesha kumeelgaadhka ah iyo hee shanta maamul goboleed iyo Banaadir Cumar Finish. Hadhowdii marka miis sida kursiga Fahad Yaasiin ay go-aan uga gaari doonaan dacwadda meeshay soo maraysaa. Ilaan Fahad Yaasiin Hirshabeelle ayaa laga soo doortay, Hirshabeellaad dacwoonaysaa, madashay isugu yeeraysaa, waxay dhahaysaa kursigan aan ka doodno, maxaa lagu haystaa? Kuraastiinaba laguma dhegine, cod ha loo qaado. Afar waxay u codaynayaan waa laga qaldan yahay, labana waxay dhahayaan may, waa in la hakiyaa. Labada waa kuwii Deni Axmed Madoobe. Waa yahay Garbahaarey iyo Ceelwaaq ha loo codeeya haddii la yidhahdo madasha, afar meel bay raacaysaa ayaan ku dhahay, labana meel. Laakiin hadda labadiyaa la isku haystaa, labadii ayaa la isku haystaa. Hadda ka hor xabad baa dhacaysay, nin aan aqaanoo saaxiibo aan nahay ayaan baabuur soo wada raacnay. Dadku waa la ordaya, dadkii khatarta ahaa oo macnihi annagaa dadka kuwa kale waa looma ooyaan dhahayay, aan baabuur soo wada raacnay. Markii la fiigay waayo, la kala fiigay Soomaaliya, bambaa inta ka dhacaysa, inta rafaad, inta maydaa yaalla. Marka baabuur aan saarnayn oo caasi ah ayaa agtiisii bambe laga riday isagoo meel taagan. Bambada hadday dhacdo, askartii meesha joogta xabadaha way iska furayaan, qofkii dhinta nasiibkiisi. Marka bambadii midaa meesha ku riday, ma ogtahay, bambadii markuu nagu ag riday caasigii annagoo saaran, xabadaa la furay. Bini horta bini aadamka aniga waan la yaabay. Fiiriya, dadku waxay dhahayaan san xabad maa gacan celinaysa. Marka uu leeyahay ina mooge xab macnihii nafi orod bay kugu aamintay. Fiiriya, dadkii oo dhan saanay gacanta dheheen. Sidaan waa laga yaabaa ul inay celiso, laakiin xabad saan ma celinaya? Waa maya. Bini aadamku xaalkiisa waa sidaa. Dadkii oo dhan caasigay seexdeen. Qaaraa taahaaya, qaar waxay dhahayaan aniga ma arkayse islaantaydii lama soo dardaarmin, qaar waxay dhahayaan hooyaday keligay ay haystaa, qaar waxay dhahayaan alla ba'ayeey. Marka xoogoo ay xabaddii qayooday, ninkaasi nin geesi sheeganayo ah, khatar u ahaa, dadka laandheeraha sheeganayo ahaa. Markaasaa waxaan ku dhahay baa caasigii markuu dhaqaaqay, saaxiibow, balka Habar Gidir waa weliba ka warnaan dhahay, maxaa sidaan isugu dhibaysaa? Adduunka waxaa weeye mataaculquruur waayaan dhahay, waa wax iska yar. Haddii aad dhimatidna adigoo lagaa gardaran yahay, xabad wiifta ah kugu dhacday, dee aakhiro insha Allah ilujanna tahay. Maxaa dhib ku geliyey? Mataacu quruur waaye. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Aadanow, quruurkiyaaba la la'yahay," uu yidhi. Quruurkii war quruurkiyaa la'nahay uu yidhi, niyow caasigaanaa ku fakan la'nahay. Hadda ma fahmaysaa? Meel walbay baasha nooga timaaday. Marka quruurkii waxaan ula jeedaa, marka labadii isku dhan noqon lahaydna markay madasha isu timaado, Gedo marka go'aan laga gaarayo, Ceelwaaq iyo Garbahaarey, haddana midaaba sii maqnaanayaa la yidhi. Hadda booska Deni waxaa soo fadhiisan doona Karaash. Marka labadii quruurka ahayd yaa xataa lama hayo, markaas labadiiyaa shaka ku jira. Ha, booskii quruurka labadii Karaasha macnihii soo gelaya. Marka xisaabta waxay noqonaysaa cinque contro uno. Aflagaadana way tahay. Cinque contro uno, shan ka soo horjeeda hal. Haddaa cadaalad maaha saas. Cinque contro uno, uno contro uno la geray, uno contro uno, hal ka soo horjeeda hal, laakiin cinque contro uno, ilaahu dhabe, ceeb waaye, cadaalad maahan. Marka sidaasi daraaddeed horta walaalayaal, sidaas inay usii socoto waan sheegaynay. Farmaajo marka muxuu yidhi hadda? Ani maku dhihinoo Farmaajo wuu la soo bixi doonaa seeftiisa. Qaaraa waxay dhahayaan marka, yaa Farmaajo waa qabiiliste, Geduu u doonaa u doodaya. Dadka sidaa dhahaya annaga Mayland aynu dulminayan. Marka Farmaajo maa iskale Gedo? Sheega de, Farmaajo Caabudu Waaqu ka soo jeedaa, ma dhulkeennaa siinaysaan Farmaajo? Waryaada addoommadii Cali Yuusufow, horta waa qodob. Midda labaad, Gedo 90% Raxaweynaa degan, Mareexaanka marti buu ku yahay. Kuraasta meesha taallaana Mareexaan keliya ma lahan, Mayland iyo ma arkayse Dir iyo Mareexaan baa macnihii ka soo baxaya meeshaas. Laakiin isla Gedadaan ku noqonaa marka qabyaaladda aa ku tilmaanteen Farmaajaha nafsadiisa. Okay, Farmaajo ma maantuu qabiilista noqday? Shalay markii baroonta aad u ridayseen madfaca iyo da 30-ka geela, Farmaajo meeshuu ku dhalo, annagana keenna meeshuu ku rimaa. Haddii Mareexaan geelooda uu rimi waayo, annaga kuweena ma rimaayo markaa lahaydeen. Farmaajo ii geeya marka la dhahayo, annagoo mucaaradka meelba aan ka mari weynay, markaas qabiilista ma ahayn miya? Shan sifo ayuu nebiga ka shabahaa Farmaajo markaa lahaydeen. Ilaahayna waa ku gafteen, diintiisa waa ku gafteen, Nebi Maxamed calayhi salaam baa ku gafteen. Ma Farmaajo Nebi Maxamed sifadiisa leh? Saas idinkaa yidhi, addoommadii Cali Yuusufow, idinkaa sidaa yidhi, idinkoo naga hormarsanaya oo isdhahaya isbahaysi la samaysta. 91-dii waan saarnaa dhahdeen, haddana 90 iyo dhowrkii arare markay xoogeysatay Dermooley baa keenteen Kismaayo, isbahaysiga dooxada Jubbaa samaysateen. Hor waxaad rabtiin annagaa noo akrina. Marka isku soo wada duub, isla qabyaaladda, Daaroodka adinba Daaroodka, Daaroodka adinba Daaroodka. Farmaajo waa Daarood hadda sida ay noo sheegayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Siciid Cabdullaahi Deni eeraboorka ma ugu niikiyeen? Nin gadaashiisaba ay soo holcayso, waxba aanu isla haynin, ma ugu niikinayeen oo kursi kulul ku fadhiya hadda Karaash ka soo dababaxay? Haye, fiiriya, inta yaa fadhiya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa oo Habar Eji Cayr Habar Gidir u dhashay Hiraab, iyo Xasan Cali Khayre oo u dhashay Karinle Murusado ah, Zabdi iyo Foor Culus, Habar Cayr miya? Su-aal baan ku weydiinaya marka. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, xalay Markuu mugdiga madow yahay waxay u dhuunteen Siciid Cabdullaahi Deni. Sidaasay gacmaha isu saarteen iyagoo masaakiimin ah, safay ku jiraan. Maxaa ku diiday marka? Cayna uga dhigtay ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. 7 saac habeennimay saf ku jiraan. Ilaahay baan may fiiri, Lafta Gareen may saf u galaan? Isagaaba 77 xildhibaan wata oo ilaahay Xamarna ka taliye. Nin 48-dii xildhibaan xataa laga kala watay oo meeshii uu ka yimaaday Karaash qolkiisii degay, Karaash hadda uu iska buufinayo Deni meeshuu deganaa urteeda, ilaan rajul kabiir uu ahaa sida Carabka uu sheegay, akal kathiir. Marka qofka hadduu akal kathiir uu sameeyana waxaad dareemaysaa naqas badan inuu ka baxayo. Marka hadda qolkiiba Karaash ninkii Dhulbahante ayaa macnihi waa la buufinaya. Hadda shaluu soo degay, 30 lagu dhuftay 10. Marka kaas oo gadaashiisana waxba aan jirin ayaa daba joogtaan. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Boqorow, fardamirid, fanjarayn iyo oodkac fagis inaga kala daa. Haddii aadan naga kala dayn karin, boqorow, fanjaraynta un, fanjaraynta un, fanjara. Xalay maxaan ku sheegay aniga? Nimankii Murusade Xawaadle horu u laayay iyo Raxaweyn Deni, nimankii Murusade Gaalkacyo Habar Gidirtu ay ka qabqabatay, ay dhaheen Majeerteenow adinku dila, maxkamad saara beenbeena, annaga haddaan dilno Murusade iyo Habar Gidir buu noqonayaa dagaalka. Oo macnihii Murusadaha intay soo istaageen Puntland, Majeerteen baa naga haysta wiilasheenna, wuu ku gorgortamaya ayaan ku dhahda. Wuxuu leeyahay waan idiin soo daynayaa wiilashiinni, meeqa cod baan Hawiyow isiinaysaan? Bal adiga isbaaradaas, bal adiga arag. Waa yahay, waa kaa way hoos fadhiyaan, ma hoos joogaan? Ani marka waxaa la yaab leh addoommadan Cali Yuusuf, kuwii Raxaweyn ee addoommo usii noqday oo wax ka sugay, kuwaasaa macnihi caqliga ka dilan. Kuwaaba kuwaan reerreebkooda sugaayaba, leefleefkooda, magacyadooda inaan kugu celceliyo ma rabtaa maalin walba. Kuwaaba kuwaa wax ka sugaaya. Adiga fiiri gacmaha si ay isu saarteen, ma aragtaa? War sidii Faarax Shuuriye, sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma iska saarnaa? Sidii Cawaalo Wardi, Cawaalo Wardi Sacad uu ahaa bandhigii Hobyo ee Majeerteenka meesha ay gumaysanayeen. Talyaani intay u yeereen bay dhaheen xafladaan qabnaa, kaalaya Talyaaniyow, addoommadaan soo safayna. Addoommadii intoo lasoo safay baa Faarax Shuuriye waxay dhaheen meesha ka gabay. Cayr uu ahaa, abti bay u ahaayeen Majeerteenka. Wuxuu yidhi abtiyow, aniga ma gabi karee, iga dhaafa. Sirtooduu yaqaanaa, lacagna weyse adiha gabyinay dheheen, iska baxa. Cawaalo Wardi oo sacaday soo qabteen oo baatoor ah, fagaarihii iyadoo addoommada meesha ay fadhiyaan oo madaxyadooda qaradameer ilmo kenidiid ay ku jabsanaayeen. Bash, qaradameer wuu adag yahay, Mudug iyo dhulkaasu ka baxa. Bash boqorow, iyagaa boqor isdhahaya, qabso warkan madaxiisu adkaa, ma subag buu soo marsaday, ma qaradameerka madaxyadooda lagu jabsan jiray, Majeerteenka ugu jabsan jireen. Markaasaa Cawaalo Wardi bandhigii intay keeneen, Talyaaniga oo meesha fadhiya, Majeerteenka oo meesha fadhiya, waxay dheheen waa inaad gabisaa. Markaasaa wuxuu yidhi intuu fagaaraha soo istaagay, islaantaydii sabiil dheerey. Kulli way sacbiyeen Majeerteenkii, qosol way daateen, ma ogtahay, askartii iyo boqoradii. Talyaanigii marka qosolkan tirada badan markuu arkay wuxuu is yidhi ninkan Sacad ee wax fiican uu sheegay.
Isagana sacabkiiyuu sacab ku daray. Marka markaasaa wuxuu yidhi Cawaalo Wardi baraabar biladu sii. Intuu soo istaagay Talyaani, ilaan af Soomaaliga ma yaqaan Talyaaniga, intuu soo istaagayuu bilad u saaray. Marka hadda waxay taagan tahay sidii Cawaalo Wardi oo kale bilad ma u qaadanaa? Habeennimo sidii Cawaalo Wardi oo kale Xamar gudaheeda bilad ma u qaadanaa? Sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma iska saarnaa? War waxaa lama daawan karo, war waxaa wax la daawan karo maa. Bal arka, waa yahay. Kuwaan kuwii wax ka sugay ka waran dhaan dabagaalle, macnihi dhamacdoo gul kulul jiilaalka dhibicda roobeed macnihii la fisho sida dheemanta loo fisho oo kale. Ninkii dhaan dabagaalle jiilaal biyo ka sugay ka waran, raba inuu cabo, ku weysaysto, ku maydho, yaa dharna uu ku dhaqdo ninka raba ka waran. Bal arka, anigu haddee Ramadaan waay, lakin wax xun ma sheegin, waxba qaldan ma sheegin. Waa kaa anigu waxbaan kuusoo bandhigaya. Gacmahana way isa saarteen edab alla yaa Raxaweyn Baydhabo taga dhaha okiyaal intay xidhaan sidii Daraamandar ha sori karyasana faytana baridano sidii filimaantii Daraamandar, Ajay iyo Sanidol. Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkii Suuraj? Wallahi taliya maya, qabash qabash, 30 qof hal qof aa dilay. Marka isku soo wada duub, waa yahay haddii Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Marka iyo Baraawe iyo Muqdisho lagu daraamandareeyey Xamar oo macnihii Daarood aan shaqo ku lahayn, maxay tahay sidaan? Sidaan maxay tahay? Isbatore Daramandar, ra-iisal wasaare Daramandar, madaxweyne Cabdibuubaa 5 sano wuxuu nagu wareeriyey madaxweyneaan u socdaa. Xaafadihii Muqdisho ya wuu wasaqeeyey. Hadda waxay u baahan tahay scavenger. Xamar waxay rabtaa wixii joornaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur meelaha uu dhadhajiyey madaxweyneaan ahay in laga xaaqay u baahan tahay. Sidii madaxweyne laysku ogaa gubataa Dhuusamareebaaba loo dhuntay habeennimo. Kuwii marka Raxweyn ag joogay, bal meel iigu sheeg. Walaalayaal, waxaan kuu sheegay marka bahashaan inay ku dhammaanayso, Farmaajo inuu soo faragelin doono, Rooblana dhagaha in lagu dhuftay, Maraykanka inuu soo galay xalay aan kuu sheegay. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay madashii qaran baa la isugu imaan. Weliba qoraalka Farmaajo muxuu yidhi? Heshiiska 17-ka Sebtembar waa in la xurmadeeyaa. Fiid waa inay xurmadaysaa. Rooble ma dhiniya, Rooble waktigiisuu dhammaaday, waa inay xurmadaysaa. Muxuu ku daray? Waxa uu ku daray waa lagama gudbaan shir deg deg ah madasha qaranka ah iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ah waa in aan isugu imaanaa, waa in la isugu yimaadaa. Doorashadan isbarbaryaaxa ah ee Gado waa inay meesha ka baxdaa. Ma yiri mise ma dhihin? Wareegto waaya madasha qaran ja Xamar. Marka daraad ma soo wada galeen? Sheega de. Qoorqoor Xamar ma soo galay? Guudlaawo Xamar ma soo galay? Lafta Gareen Xamar ma soo galay? Cumar Finish awarba Xamar ma joogay? Xaadoolana ma keenay oo Badbaado Qaran burburinayey? Xildhibaan ma laga dhigay? Hadda ma fahmay, shaqada way socotaa. Sheega dee, sheega waay, way joogaan. Marka uu leeyahay wareegtadaa markuu soo saarayo shir deg deg ah oo wax looga qabta, markuu ku leeyahay kan Faadyaasiinna uu ku jiraa already, bahasha way isa saaran tahay. Marka ani marka xalay waxaan kuu sheegay Rooble waa la mashquuliyaan ku dhahay. Inta Fahad Yaasiin uu bursanayey waa la boojeeyey. Hadda wasiirkiisii shidaalka batroolka Oo awal uu u diray shirkaddii Coastline Exploration Limited Ingiriiska, tiya hadda lagu hayaa, maxkamadduu ka ballansanya wasiirkii salaan kuu sheegay. Kadibna Rooble kaalay, adi ma dirtay wasiirkaasi? Kaalay hee, hadhowdii Odowaa soo katiinaday ayaa la dhihi doonaa haddii uu af bixin waayo Rooble. Ma isku dhammaatay mise iskuma dhammaanin? Maraykan dhinacuu ka soo dharbaaxayaa. Dherigii saddexda dhardhaarood ka gubtay baan hore u sheegay Rooble markuu Baydhabo dhaha uu tagaayay, uu dhahayay aniga Baydhabaan ku calool galay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Baydhabaan ku calool galuu yidhi. Isaga baa markhaati ka ah hooyadiisi aabihiis markay kulmaayeen. Xataa ma og tahay hadallo ciyaalka xataa aan ku hadlin nin mas-uula inuu meel la soo istaago? Waa isla sidii tabtii, sidii Cawaalo Wardi oo kale ma u gabinaa, sidii Faarax Shuuriya Cayr indhaha kabad ma isaga saarnaa, sidii waay ra-iisul wasaare dhan fagaare intuu soo istaaga dhahay aniga Baydhabaan ku calool galay. Wa oo hooyada ay aabbaa markay istakaataynayeen ma ogeyd adiga? Maxaa waalidkaa uga xishoon laadahay? Ha, marka sidaasi daraaddeed macnihii Rooble isagay haysataa hadda. Marka warqadda ma beenisaa, see yeeshaa? Maraykanka hadda warqadu u qoray in sidaa lagu dhaafi doono iyo in kale lama oga, laakiin waxay ku dhaheen markii ugu dambaysay qarxi Farmaajihii marka faruhu la soo geli doonaa. Annaga aan sheegnay walaalayaal, Gedo ma la soo galay qabyaaladda? Marka mawduuca kama bixin. Kuwa Farmaajo Gedo qabyaalad buu ugu doodaa dhahaya oo shalay markii heshiiska 17-ka Sebtembar lasoo saxiixayay oo Gedo la meelmarinayay oo aad mirqaansanaydeen, okay aa lahaydeen, qalinka aa ku duugayseen, markaasi qabyaaladisto waay, maxaa u dhihi weydeen? Ma ogeyn miya inuu qabyaaladista yahay? Markaan war waxaan way dhoohan yihiin, wallahi bilaahiya, waana kuu sheegayaa. Macnihii Farmaajo wuxuu watay one man one vote, waad ogtihiin. Markii Dubbe uu dhawaaqayay saq dhexe Khayrana la ridi doono, iyaguna waxay diidanayeen one man one vote. Waxay dhahayeen one man one vote guulwadayaal baa meelaha la dhigi, Farmaajoha soo baxaya. Cabsidaasay qabeen. Waxay ku fakereen doorasho dadban, adinkaa jaaniska leh, khibradna waad u leedihiin. Doorashada dadban waa tii 2016-ka, ma arkayse, gobollada meel walba aad dadka qoobaha ka garaacdeen, Cadaado dadka aad ku layseen, Qoorqoor technica gurigiisa aad ku goyseen Xamar. Haddii aad soo dhaqaaqdid qoortaadaa maqan, Xasan Shiikhaa yidhi, ilaa iyo doorashada ay dhammaato. Naag doorasho u doonatay Xasan Sheekh Damujadiid oo Habar Gidir ah, Cadaado doorashada laga dhigay meel 7 kilomitr u jirtay, shuruud uga dhigeen inay kasoo lugayso digriiga oo 45 50 ah Soomaaliya. Islaamtu xusul buruur bay ahayd, naag xusul buruur ah oo dhabal ah. Waxay dhaheen saacaddaasi yah adi saacado kooban ay siiyeen, qoraxdoo kulul kowda waa inaad taagnaataa, meeshaasina waa laga soo lugaynaa 7 kilomitr. Ha, markaasaa islaantii 3 kilomitr markay soconaysay way isgoysay, cajaradiyaa isgooyey. Digriigu waa 50, waa 49 Celsius kulaylka. Dhiiggii sidii umul oo kale ay noqotay. Markaasaa intay telefoon dirsatay dhahday, walaalayaalow, kursina idinkama rabee, hadda mujidiiday kursina ma idinka rabee, waa idin tuugaya. Tuug ma isticmaashay, baryo xataa way ka baxday. Waa idin tuugayaa, war emergency baan ahay, keliya iqaada cisbitaal igeeya. Saas miya ahaa? Xaggee joogtaa? Meeshaasaan soo maraya. Baabuur furbanaan ah, Land Rover furbanaan ah oo maantao dhan qoraxda yiil, 1da duhurnimo hadday qoraxda ku dhacday oo haddii sidaa birteeda ay ku taabato aad dubmaysid, ay usoo direen. Iyadoo dhiiggeeda uu da-ayo ayay ku tuureen Land Roverkii. Way dubantay, way murmuruxday. Naag dhashay oo kalaa loo daweeyey. Ka daran naag dhashaaba roomba, naagta dhashay dabiici waay, laakiin haddii ka warran hilibkaaga u isjara, ka warran dhiig.
Kursina idinkama rabay tiri, inkaar allaa idinku rigay Jadiid. Marka doorashada dadban maadaama khibrad ay u leeyihiin, hadda naagtaasi cajiradeeda go'ay, ninkii way ka mashquuliyeen. Ha, ninkii hadda macnihii islaantiisoo fayo way ka tagtay, xildhibaanay kuusoo noqonaysaa. Damujadiid cadowsanaa culimaha lawday, islaantii oo dhaawacan, ilmana aan dhalin oo umul ka daran bay u keeneen. Cunug ma haysta ninkii, islaantii waa umul oo kale, dhiiggeedaa da- waa xujo inta taagan Damujadiid. Marka isku soo wada duub, maadaama khibraddaas ay u leeyihiin doorashada dadban, waxay isdhaheen 135-tii odayna Xasan Sheekh wuxuu is yidhi idinkaa qortay, odayaashiyaa taleefon u diraysaan, kaa iisoo geli, kaa iisoo geli, kaa iisoo geli, hadhow Farmaajo hawadaa lagu dubanaya iyo nabad iyo nolol. Saasay ku fekereen tii. Marka nimankan iyagana way la fahmeen, NISA ayay dharka ka dhigeen, xildhibaana u qoreen, ergana ka dhigeen. Markay ogaadeen tiina in lagaga adkaaday, odayaashii horena daaqadda laga saaray, odayaashana lala wareegay oo mooro lagu ootay amnigooda iyo taleefano intaa jira. Damujudiid gaajay ahayn odayaasha, $100 aan ku siinaa kaa fuli, haddana wax male 2 bilood sida askarta. Laakiin nimankan odayaasha meelay saareen moobeelo kuwayga ka waaweyn oo 1200, 3000 la gado, 1500 ay u gadeen. Odayga kaa ilbaxsanba maxaa u sheegaya adiga? Waxaa soo wadid oo dhan wuu ogyahay, macallinka lugayuuba daawanayaabay SMC. Malaaqow $100 aan soo dira, kaa ii qor. Meeshaa waa laga baxay. $10,000 hadda la isiiyey, mobilna waa la isiiyey, baabuur proofna waa la isiiyey. Bishana 25-ta marka ciidamada mushaarka u dhacaya, iyagana 24-kay u dhacee. No chance. Marka markii ay ogaadeen in haddana habkii ay dejiyeen looga guulaystay, waxay dhaheen doorashadan waddadii kuma socoto, doorashadan dadban waa in hadda koow laysla fadhiista, waa in wax laga saxaa. Ma shaqaynaysaa la yidhi, extension aan qaadanayna haddii kale. Ileen doorashada dadban markii la qaadanayay iyagaa keensaday. Waa tii aan ka qayb galna shirkay dhahayn, laakiin Deniyay wakiisheen. Waa tii Deni uu Farmaajo u dhahayo iyagaa wax soo madmadoobeystay, Deniyaa wax soo madmadoobey baarlamanka ka hor yiri. Marka doorashada dadban iyagu isma lahayn Farmaajo oo macangag ah, keligii taliyahan macangaga ah, doorasho one man one vote ayuu ka hari doonaa, adinka midda aa wadataan ayuu u tanaasuli doonaa, iyagu kuma fakaraynin. Haye waayahaye, adinkaan tiini yeelay, teeni waa ka noqonay, kow dhaha, qol gala kusoo heshiiyuu yidhi. Ilaan markaasay murqaameen nimanka, kama fiirsanba. Iyagu waxay la noqotay ma Farmaajaa doorasho one man one vote idiin daayey oo tiini tan dadban walle way idiin gashay. Intay murqaansanaayeen ayay qalin ku duugeen marka. Laakiin isaga wuxuu yidhi okay, dhib ma leh, sidii aan rabtiin ma idiin yeelay? Haa, okay walaalayaalow, anigana inaan dhib aanan idiin geysan oo aan idinkaga bixin hadhowdii, maadaama ay iga rayseen waxaan watay, maadaama ay iga guulaysateen adinka, maadaama ay iga adkaateen, aan idiin saxiixuu yidhi, si hadhow wuu nooga baxay aadan ii dhihin doorashada dadban, adinkana saxiixa qararaf marka intay murqaansanaayeenay saxiixeen, waa guulaysateen, waa idin gashay, kan wuu baxay meeshaas bes se dharac saxiixii u ka haystaa. UN-kaa loo diray, Xalanaa loo diray, 37-dii dowladood, Carabaha loo diray, Brussela loo diray, meel laga noqdo male. Duwalkana wuxuu ku wada hadlaa, ma og tahay, heshiis. Soomaalidana waxay tidhahdaa naag nikaaxa xira, naagta hadday nikaaxsan tahay bes waay, ninna qowl baa xira. Heshiis gaalada heshiis ay ixtiraamtaa maano. Heshiiskii oo yaalla marka way la xumaatay, gadaalay kala xumaatay. Markaan annaga waa ka may waa ka baxaynaa, may ma laga bixi karo, may godadaan qodanaynaa, qota oo ku daata ha, laakiin kan ma laga bixi karo. Ama extension, ama one man one vote aan unoqon, ama wixii dhacay waad ogeyday. Marka Wax walba hadday soo dhisaan, 17-kii Sebtembera hor yaal. Mursal iyo lafta Farmaajo waxay leeyihiin iyo wixii taageersan 17-kii Sebtembar. Gaaladana meel ay ka maraan male 17-kii Sebtembar. Qaar taageersan baa jira mucaaradka, laakiin ma dhihi karaan persona non grata baa ku dhacaysa. Communiquega markay soo saarayaan, must respect 17 September ay dhahayaan, xataa kuwa taageersan mucaaradka. Meel la maro male. Markaasuu galay baalka. Madasha qarankaa ku saaray. Waxaan Farmaajaa gacanta ku hay soomaan. Madasha qarankana iyagaa u dhiibay. Waxay dhaheen maamul goboleedyada awoodda ku wareeji. Rooble 60% uu haystay, maamul goboleedyadana 40. Isagoo Farmaajo kala cararaaya, ku xumaynaayo, kulli wuxuu siiyey maamul goboleedyadii. Deniyu markaas addoon u ah u islahaa, isagaa wax qaban kara. Gacanta marka loo geliyey, Rooble adna kuma naqaanay dheheen. Hadda marka maxay taagan tahay? Farmaajo wareegtadiisa waxaa weeye jaawa isu yeeray Karaash, xataa inuu yimaadaa laga yaabaa oo la yidhaha Deni adiga bannaan joog ka ahaw. Deni waxay isku darajo tihiin adiga iyo ninkii Dhuusamareeb lagu aalamintiiyey, lagu aalamintisiiyey oo 7 daqiiqa lagu riday, master 7 minute, adiga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo rifan iyo lisan ku dhacay. Waa shay kursi kursi suu u lahaa inkaaruu qabeeyey lixda gobol ninkii kala gooyey ee Mayland, inkaartiyaaba ku dhacday, iyo tii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu yidhi argixiso waa ciidamadiisa duurkay ku jiraan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka Karaash inuu Xamar ka soo degayba u badan tahay, isagoo kaabaynaya, ilaan wuu ku faamaystay wasiiradii Garowey, waad ogtihiin, oo booskii Deni uu fadhiisto iyuu u codayn doonaa. Marka Axmed Madoobe keligiisuu noqonaa marka hadhow. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta warkii aan sheegaynay, keligii taliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu soo faragelin doono haddii Gedo 17-ka Sebtembar dhinac looga weecdo, sidaan sheegaynay ma noqotay mise ma noqon? Sheega dee, ma noqotay mise ma noqon? Way noqotay. Waaya, si deg dega ha laisu yimaado. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira erey khataroo siyaasadeed. Xildhibaan 17-ka Sebtembar heshiis loo wada dhan yahay lagu soo doortay, shahaado sidaa lagu siiyey, iyo xildhibaan macnihii heshiiska 17-ka Sebtembar sifo baalmarsiisan lagu soo doortay, isku shaqo ma ahan, isku xuquuq ma ahan, isku shahaado ma qaadan karaan, isku matalaad ma qaadan karaan, isku guddoomiye ma dooran karaan, isku madaxweyne ma dooran karaan. Farmaajo hadalkii saasaa ku jiray. Maxay ka dhigan tahay marka hadalkii Mursal? Hadda gadaal ugu noqo. Aniga waxaan kuu sheegay, shaki waxaan ka qabaa weli 27-ka Garbahaarey oon imaanin iyo Fahad Yaasiin oo maqan in doorasho aan la geli doonin inay u badan tahay. Ha, xitaa haddii laysu yimaado, ani saan u malaynaayo, way dhici kartaa in la qabto, laakiin xildhibaanada majority-ga Nabad iyo Nolol inay reebtaan. Yaa wax dooranaya hadday xildhibaanada ay soo xaadiri waayaan, qodobna ay ka dhigtaan oo ay dhahaan: walaalayaal, meeshaan waxbaa la isku dardarsaday, guri baan dhisaynaa, qofna lagama maarmo, 4.5 waxaan ku imaanay Soomaali meel ay u dhan tahay, sidaasaan dowlad ku noqonnay. Hadda ma fahmaysaa? Haddee macnihii beel dhan matalaadeedoo maqan, sideebaa dowlad aan u dhisi karnaa? Inay xildhibaanada qodobkaasi ka dhigtaan, international communitygana sidaasi loo gudbiyo. Ja already way qoreen, waa laga yaabaa. Laakiin hadalka Farmaajo wareegtada waxaa laga dhadhamin karaa, ya hadalkii Mursal ayaa laga dhadhamin karaa. Mursalaa hore kugu soo baasay. Hala dhaarto haddii la rabo. Salaada laguma tukado aadaanka, waxaa lagu tukadaa aqinka. Aadaanka waxaa weeye kaalayoy kaalayoy keliya waay, laakiin aqinka haddii la aqimo waxaa weeye salaada horaa laga gelaya. Marka Mursal wuxuu yidhi dhaarta hala dhaarto, laakiin guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ma la dooran karo iyadoo hal xildhibaan uu maqan yahay.
Quorum waxaa weeye marka awal dadku iyagoo ay wax u wada dhan yihiin ay dhistaan shaqada dowladda, howlaha haddii xildhibaano ay maqan yihiin, quorumka uu buuxo waa la wadi. Laakiin hadda dhismihii bulkeetiga jaajuurka aas-aaskiyaa lagu jiraa. Marka sideedaa looga tegi karaa beel? Beeluhu way xisaabsan yihiin, buugay ku qoran yihiin, tashi baa lagu dhisay, gurigiyaa la dhisaya. Hadda guriga isagoon la dhisin haddii qayb ay maqan tahay, ma waxbay ku yeelanaysaa marka la dhamaystiro iyagoo maqan? Maya. Annaga waxay leeyihin bulkeetiga sidaan aan u rabnay, meesha aan jaajuurka aan rabnay inaan gelino, hadda macnihii wax kalaa la geliyey, dhaxan nagama celinaya annaga kan. Ha, marka hadalka Farmaajo sidaasaa laga dhadhamin karaa. Ha, xildhibaan maqan doorasho madaxweyne inaan la gelaynin iyo tan guddoomiyaha saasay u badan tahay. Waa yahay, waxaana laga dhadhaminayaa warka wuu soo koobay, deg deg madasha qaranka isu timaado. Marka warkeenni ma soo baxay? Farmaajo wuu soo faragelin doonaa isbarbaryaacaasi. Haddii loo baadana hawl military way tegaysaa ayaan ku dhahay. Meesha ATMISaa joogta Kenya waxaa celisaniyaho aday ATMIS ma tahay? Haa, Madeeraa la hadlaaya, hawshaan ka baxa. Haddaba Axmed Madoobe maleeshiyaad uu wato iyo Gorgor iyo Haramacad hadday isfara saaraan, guusha ilaa dhiibaaya. Laakiin yaad is leedahay Geedanaar iyo ciidamadan Turkiga uu soo tababaray oo wata hubkii Nagorno Karabakh lagu cadaabay Armenia? Adaan ku weydiinaya, waa nimankii Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud, Macalin Maxamuud, oo dhahaya "Yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan" ayaan ku duulnaa dhahay. Gorgor iyo markay u tageen way duuli waayeen. Yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan way ku duuli waayeen nimankii Habargidir. Niman may ah diyaarad madow lagu qaaday baa 11-kii habeennimo loo geeyey. Awal ciidamo kalaa joogay, ma og tahay? Kuwaan shan waxaa la geeyey 11-ka habeennimo. Markii sidaa Baydhabo looga soo dejiyey oo Dhuusamareeb la geeyo, una galaana, una masugu korno, una galaana, war suga, wax yar suga, go'aanaa la gaaraa, wax yar maya, una galaana, una maayo, una maayo, una celcelin. Ani WhatsAppkan kala socday galaa la yidhi. Marka goor dambe iyagoo fareesha markaas la keenay xere Inji, maxay sameeyeen? Buruufiyay ku qaateen, bambooyin, bambaanooyin. Horta 40 daqiiqo xabad ma ku ridaynin. 40 daqiiqo bambooyin ay ku ridaayeen xere Inji. Say ugu ridaayeen kuwii ku jiray yaa 40-aa dhimatay, qaar way dhaawacmay. Horta bambooyin say ugu wadeen ay u gelinayeen, bow dhow dhow, meeshii oo dhan qiiq markay noqotay. Guri shubaa meesha ku yaallay, cisbitaalkoodaa ugu yaallay. Guri shubuu ku jiray Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, meeshay kusii dhuunteen oo xabadda aan karin. Masaajidkii xataa uu ka cararay. Masaajid waa loo soo carari jiray, waad ogtahay. Markay nimankii tiira dhigeen markaasay galeen. WhatsAppka saasaan uga daawanayo, ha idilina, isagoo dhahay Sheekh Shaakir, ha idilina, ani diyaaraan ahay. Kastuumadiisana way soo qaadeen xataa iyagoo afmay ku hadlayo, tusbixiisay soo qaadeen. Usbishay waa ku qaaraa damcay inay beeniyaan, ma og tahay? Si aysan u beenin waxay ugu dhaheen maalan waa tusaynaayay dheheen inaan dhex joogno, garbaduubaan usoo xirnay kow dheh, cimaamadiisi, baabuurtiisi kulli waa tusaynaa, soo gal life. Habeenkaas maanaa jiiftay he ileen haddii fiiriyaa howlgalkaas uu dhaco waa la qarin lahaa mayland inay hawshaasi qabatay. Xere Inji in la galay oo dhan mudday shaki gelin lahaayeen, way farsamayn lahaayeen, ma og tahay? Qabkooda inuu jabo ma ogolayn. Laakiin waxaan soo saarnay live, beenay sheegi rabaan. Waa kan usbishay waa ku yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan. Haddii loo baadana kuwaasaa jooga. Macnihii Axmed Madoobe waa lagu cadaabaya. Axmed Madoobe balaan culusaa loo dejiyo. Walaal, waa ku dheeraaday, waxaan rabaa inaan hurdo.
Inta afurka laga gaarayo daqiiqado biidni illaahi baari. Waxaan kuu sheegaa marka madasha qaranka way fariisan wayna dhisan tahay. Kuraastaasi haddii Ceel Waaq laga waantoobi waayo, Garbahaarey baa 17-ka Sebtembar ku salaysan. Isla miiska markaasi waxaa la saarayaa, mar kale loo ballami maaye, Fahad Yaasiin. Hirshabeellaa u doodaysa, isaga maba doodaayaba. Gobolkii soo doortay aa meesha fadhiya miiska. Annaga kursigaanaan soo dooranay, maxaana lagu haystaa? Habraaciisa uu dhammaystiran yahay. Guudlaawe waa dhahaya cod ha loo qaado, fiid way qaldan yihiin, 4 iyo 2 ama 5 iyo 2, cinque contro uno, haddii karaash meesha uu yimaado. Walaalayaal, marka kuwa macnihii dhahaya Farmaajo waa qabyaaladayste, Garbahaarey u doodaa qabiilnimo dhahaya, Garbahaarey Mareexaan iskama leh, dhagaha fur, Digil Miriflaa leh, Raxaweyn baa ku gafaysaa marka dhulkeeda. Kow, isla qabyaaladda Farmaajo aan u noqono. Farmaajo waa qabyaaladaysta, waa la ogyahay. Mukhtaar Robow buu xiray, Janan baa uu sii daayay, ognahay. Laakiin 17-ka Sebtembar markaa murqaansanaydeen oo aad qalinka ku duugayseen kuraastan hadda waa qabyaaladaysta aad leedihiin, markaasi qabyaaladaystaa tahay kuma saxiixayno, maxaad u dhihi weydeen adinku? Macnihii shalay waxaad cunteen xataa ma ogidiin miya? Maba xisaabtamaysaan miya? Adduunka inuu recording yahay ma ogidiin? War shalay maxaa u dhihi weyda adiga markii heshiiska qalinka aa ku duugaysay, dhacdhacdhacdhacdhac aa siinaysay, maxaa markaasi u dhihi weyday? Marka annaga waxaa rabti inaan noo sheegina. Marka Hinda, 2 daqiiqa maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum aadano, waa ku salaam walaalkay, adiga inta ku dhegaysanaysaba. Jimco mubaarak.
Jimco kariim.
Waxaan rabaa horta, maasha Allah, waa sax, waa sidaa taro noogu sheegtay runtii in lasoo faragelin doono Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah. Hase yeeshe waxaan la yaabanahay hadda baryahan maanta oo dhan waxaa socda propaganda ay leeyihiin waxaa la doortay Carabaa la doortay kursiga hebel, kursiga heblaayo ay ku hayaan. Waa isan sama propagando ayay meelahan la ordayaan. Xalayna waxaan ujeeday kuwii oo ka yahay ka mid yahay Fiqi oo dhahaya badbaado Galmudug. War haadha, Galmudug hadday badbaadinayaan may tagaan oo ka celiyaan Shabaabka iyo maxaa la dhihi jiray Shaakir Sabagle hadday wax isku hayaan. Waxaan la yaabanahay nin walaalkooda oo madaxweyne meel ka noqday, gobol ka noqday, gobolka iyadaaba waaba meel abeesooyin, horta meel abeesooyin fadhiyaaba loo dhiiba ninkaas, isagaaba dhiban xaqiiqda markii laga hadlo. Abeesana madaxa laga jira maahana meyr kale ma leh. Runta markaan sheegno waa aadanow, waxa waaye Soomaali maanta iyadaa waxay isku noqotay balaayo abeesooyin meel fadhiyo ooba lugihii ku dhigay maba ka dhaqaaqi kartidi. Marka saaka lagu jiro maahana war kale male.
Isla Galmudugta walaalkooda madaxweyne ka aad tiri maxay ugu dhegan yihiin? Laakiin laakiin garoonka magaalada Muqdisho Siciid Cabdullaahi Deni aad bay usoo dhaweeyeen.
Haddee waaba haddee soo doqonnimo ma
Qoorqoor iyo Guudlaawena maxay usoo dhaweyn waayeen oo u dhashay Hawiye?
Waa ujeeday, Ma soo dhawaynin, ma waan la soconaa. Qoorqoor ma soo dhawaynin, Guudlaawe ma soo dhawaynin, Lafta Gareen ma soo dhawaynin, ninka la dhihi jiray Danina waa loo niikinaya. Waa ujeedna waxaasoo dhan, waa ifaan sooma. Waa dhibaatada waddanka haysata dadka Soomaaliyeed waxa haysta waaye. Waa cajiib, waxa waaye waa waxa Soomaaliya ay ka dhaqaaqi laadahay maanta. Xataa kuwa dalka jooga keliya ma, xataa kuwa dibadaha joogo ayaaba iyaga laftigooda fidno wadaba. Runta marka laga hadlo, waxa taasna waxaa keenaya inaan nahay dad daciifa, inaan nahay dad guna, inaan nahay dad aan waddankoodaba u naxaynin oo dhuunta basa waxay mariyaan un rabaan. Xaqiiqda marka laga hadlo waayo, aniga Soomaali waxaan kula talin lahaa Ilaahay ka cabsada oo dalkiina iyo dadkiina u tura iyo diintiina. Aniga taasaan dhihi lahaa walaalkayow aadanow, aadaan u mahadsan tahay walaalkayow qaaliga ah.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxaa weeye, ma arkaysa, Hinda Cosoble waa gabar Saleebaan ah oo Habar Gidir u dhalatay oo ma arkaysa stuudiya martida inoogu ahayd. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Gabadhii Sareedo ahaydna hadda inay soo baxday indhihiinu macallin bay ahaayeen. Sareedo Maxamed Cabdalla waxaan hore u sheegnay inaan la celin karin. Lama war waxaan ku dhahay lama aasi karo.
Myland State, Myland State lama aasi karo. Siciid Cabdullaahi Deni gadaashiisay ka qaraxday. Cumar Maxamuud hubkii bay qaateen, waxay taagan yihiin Deni baa ina soo weeraray, Deni ayaa ina soo weeraray oo Yaasiin naga dhaawacay, waan ka goosan doonaa. Karaashna aad baa loo hubeeyey, wuxuuna ka tacsiyadeeyey shaqaaqadii ka dhacday Gaalkacyo Karaash, isagoo ah madaxweynaha Puntland sida uu sheegtay. Haddaba walaalayaal, sheekada waxay ku soo urudhay sida aan idiin sheegi jirnay, madasha qaranka Farmaajo inuu soo faragelin doono, madasha qaranka uu u mari doono, oo kuraastaasi yaa inaan laga faramaroojin doonin qolyahan muruge iyo macluul. Axmed Madoobe awal laba kursiyaaba loo ogolaa iyo saddex, 16-kaasi looga ogolaa, laakiin hadda yaa halba looma ogolay taaganta. Ha, marka hunguri weyni waxay dhaheen Soomaalidu malay baa shabaq ugu dhacay. Xalayna Siciid Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkaasi iyagoo gacmaha saas masaakiin ah saf bay ku jireen mugdiga markuu madoobaa. Taasi maxay tusaysaa? Sayid, Sayid, Asayid Siciid Cabdullaahi Deni, Asayid, naxnu waxaan nahay cabiiduka, addoommadaadi ayaan nahay, waayo diyaar baan u nahay waxaan dhahdid. Ha, marka insha Allahu tacaala waan idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Qabyaaladana baro, markaad dan leedahay, markaad dan leedahay qofka ha ammaanin, marka dantaada aa ka weysidna qabyaalad ha ku tilmaamin. Ee sida annaga aan qadiyadeenna ugu taagannahay, mucaaradka aan mucaaradnimadeenna uga aan sheegayno bilow ilaa iyo dhammaad noqo. Shalay Farmaajo idinkaa dhahayay naagaha Mareexaan hadday rimi waayaan naagaheenna ma rimaayaan, idinkaa dhahayay. Shan sifo oo nebiga ah ayuu Farmaajo leeyahay idinkaa yidhi. Waa dambowdeen, toobo Ilaahay u toobad keena. Haye, adinkaa madaafiic u ridaaya, ii geeya adinkaa lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Danihiinaad ka aragteen, markii danihiina aad ka weyseen Murusade ayaa waxaa laga dhigay ra'iisal wasaare, idinkaa rabay Murusade. Markii ra'iisal wasaare laga dhigay waraabo waayaa dhahdeen. Maxaa qabiil oo dhan loo caynaya? Murusade maxaa waraabo ka dhigay kulligiis? Afar qooble maxaad u leedihiin? Ha, edab darro waayo cay qabiil dhan in la caayo. Hallow.
Macnaheeduna waa ku salaamay. Salaan kadib, jimco wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Niow hawshaan isku dhammaad waaye. Maaragtay, Farmaajona dhulkoo la tumayaa nimankan, macnihi maxkamaday aadaanna ma leh, meelay maaragtay meel u roonna ma lahaa doonto, ma fahanti? Laakiin anigu hadda arrin kalaa usoo galay inaan ka yara hadla, ma fahanti?
Arrinkaasi boobsii bal, daqiiqad waa ka bixi rabaa.
Waxaan usoo galay yarkan oo Digil Mirifle iyo Hawiye waa walaalo ku haayo. Shalay waxaa dhehaynay, maaragtay, ilma adeeryaalo waa Soomaalidoo dhan baa walaalo ah, maaragtay, Digil Mirifle iyo maaragtay Hawiye keliya walaalo ma ahan. Adiga waxaana isku dhoodhoobayda iyo waxaana isku xirxirayda iska dhaaf, shuqul kuma lihid. Anagaa dadka isaga necab, anagaana codkeena iska goosanayna, waa taa shalay dhehaynay. Maanta marka maanta wuxuu taagan yahay macnihii anaga waana lagu shaqaystay, waxaaba ku degdegnayba in maaragtay Hawiye aan walaal ka dhigno. Mudulo wuxuu dhaha Hiraab oo dhah Hiraab, weliba siduu dhah Hiraab inaan walaalo ka dhigano waa aan ku degdegnay.
Macnihii Abwaan Bedel oo qabiilkiisay dileen hadda waa ku
Ee dileen. Marka adigu Digil Miriflaan rabaa inaan wax u sheega, moogtahay? Adigu marka nin lagu shaqaysto oo maxay ahayd toole marka dan la leeyahay ka cajalada lagu shidanayo, hadda asiga beedkiis wuxuu kusoo qoray, dib u aqriya, wuxuu dhahaa Hiraab inaan walaal ka dhigto waaba ku degdegayba.
Hahe.
See ku roon?
Fiirihe, daraad Daraad macnihii uu difaacayay, haddana maalin kadib Abwaan Bedelayba dileen annaga, laakiin waa u sheegay.
See ku roon? Hadda madda Wuxuu dhahay hadda waa ku
Abwaan Bedel intay dileen ayaa tacsina u dhigi waayeen, sidii Aamine iyo Ikraan Tahliil macnihii ay u bumbuunin waayeen.
Ha, marka waagaa ku baryey, hadda waagaa ku baryey.
Marka anigu waa hawiyenimo ma rabo dhahay oo hiraabnimo ma rabo. See rabtaa? Marka waxaa rabaa inaan keligii taliyaha Mareexaan ee reer diiniga Allamagan Dalal oo weliba qabyaalistaha ah oo u kala hiiliya reer Warfaa Dalal iyo Allamagan Dalal oo gabdhahooda ka oohiye yaa ii roon u dhah, ma fahante?
Sababtoo iska hadlo, sababtoo iska hadlo.
Marka Digil Miriflow
Laakiin annaga waan u sheegayna sooman, annaga waxaan dhahaynay war heedha Shiiqaal iyo Baadicadde iyo Baadicaddaha sharaftale iyo Gaaljecel iyo Xawaadle iyo Hilibi iyo Moobleyn iyo Wacdaan iyo Silcis iyo ma arkayse kulli macaamurusadaa lama ogola meeshaan, wax looma ogolaan sheegaynay. Waxaanu sheegnay in Sheeqaasha biyo caafi bay Xamar ku gadaysay, biyo caafigii xataa in loo quri waayey oo MBC da Xamar lagu toogtoogan jiray, Habargidir iyo Hiraab ay ku toogtoogan jireen. Tii xataa waa xusuusinay, ma og tahay? Isla maalintii aan macnihii Hawiye aan difaacasu u lahaa, bedel intay dileen xataa uma aysan soo tacsiyadaynin, waagaa ku baryey.
Qudhayda waa aan la hadlay, si gooni ula hadlay. War adigu nimankan ay igu soo dabwado, walaalnimada inta dhig, Soomaaliya dhan walaalo ah ha noo kala soocin. Laakiin anigu Daaraadka iiroon oo maxay ahayd toole xuduud uusan ila lahayn. Nimankan waxay ku faanaan aseedooyinka oo maaragtay Shabeellada Hoose ku faanaan, waxa u gareena lama arko jananada macnihii iyo ayagaa la wareegay. War anigu nimanka walaalama yihine, nimankan ka igu marina hal saaca hadlayni. Markaas wuxuu igu dhahay adigu dadka maaragtay maxay ahayd toole oo xumaanta jecelaa tahay, afkaa ku dheedi aawe, afkaa ku dheedi, dadka xumaanta jecelaa tahay, wanaag kuma deeqo ko igu dhahay. Yaan rabaa maanta asaga marka wuxuu iska soo jaraa, anigu Hiraab ma rabo, heesee rabtaa? Mareexaankaa rabaa, aawe Digil.
Hadda wuxuu leeyahay Mareexaanaan rabaa haddana.
Mareexaanaa rabaa, midowga Digil Mirifle aawe, aawe. Salaam hada tawfiiq.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Walaalayaal, wacdaraha adduunka wax ku qaadan maysaan ay tiri Magool. Wacdaraha adduunkee weydiiya culimada. War heedhe, culimada weydiiya. Hadda ma fahmaysaa? War dadka weli hooyooyinkoodu irmaanan, taariikhda aan la socon, dadka aan kala baran, macnihii hooyooyinkooda irmaanan cay maahan, macnihii weli maskaxdooda aan korin. Ilaan hooyada hadday weli dhalayso waa yarta adiga maano. Hooyadaa weli haddii ay irmaan tahay ay dhalayso, weli waad yar tahay, wax ma ogid. Wax waa og tahay, laakiin wax badanaa kaa maqan. Marka macnihii waxaan annaga kubaddan waa kusoo daalnay. Hadda ma fahmaysaa? Wax badanaan ognahay. Marka maantay Mareexaan aan rabaa, ninkii shalay Hawiye difaacaya, adaabaran waaye, adaabaran oo macnihii bedel inay bedel markii la dilay maa isbeddeshay ka hor. Macnihii Shiiqaal ma la dili jirin miya? Oo annaga ma kuu sheegi jirin miya? Annagaa idin roon, haddaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi, annagaa idin roon, annagaa idin roon. Ixtiraam agteena aa ku nooshihiin, laydinku xadgudbaynin, beertaada lagugu imaanaynin, ninna dhex degan maba ku saqajaanaba. Laakiin dadkan afarta taawal iyo hambareega go'an oo iyagii xataa waxay isu diidan, sagaal doofaar baa iska kaa dhashay ku haaya. Maalin Ilaahay keena carabkooda doofaar aanu ka dhammaanahayn, gocoso iyo macnihii iyagii iyo doofaarka gocoso isku dilay. Ilaa iyo hadda xataa firkooda caruuraha doofaar iyo doofaar ku dhalay, cunugiisuu leeyahy doofaar iyo doofaar ku. War cunugaaga adiga doofaar iyo doofaar ku dhalay ma dhihi lahay? Cunugaaga doofaar doofaar dhalay miya? Awaystuniyaan daqiiqad siinayaa. Awaysow, soo dhawow niyow, waa anoo ka bixi rabaa isoo wacdaa mar walba, marka kale la idinma arko.
Waa ku gaadaa, ma og tahay?
Ha samaynin he, markaan baxaayo ha soo gelin, ka hor soo gal.
Waagaa yaryaraa waxaa maqli jiray hees la dhahay, ma og tahay, daanyeerka korodege usulay korodege. 17-ka September dadka waa hilmaameen miya ayaga?
Iyaga le saxiixayna.
Ma oga miya waxa ku qornaa? Yani waa tii dhahay, ma og tahay Axmedow.
Laakiin markaasi way murqaansanaayeen aan u malaynaa.
Farmaajo waa kaga adkaateen, one man one vote ay islahaayeen, way murqaansanaayeen, way noo gashay lahaayeen.
Waa la khiyaano dha Axmedo waa Ha, marka laakiin hadda waxaan ka baqaa dhawacda ka dhacda, dhawacda ka dhacda Xamar wax ka dhici doona. Bal fiiri adi, dadkan hadda ay leeyihiin yani cid u dagaalamaysa xataa male, halhalaa loo soo qabanaa wallahi. Dhawacda ka dhacda ninkay keliya ay ku xisaabtamaayeenna waxaaba kala furfurayba.
Xaadoole.
Xildhibaannimaa la siiba, waxaaba kala furfuray ninka la yidhaahdo
Xaadoole oo Wacbuudhana Cumar Finisha macnihii taatikeeyey.
Finishaaba kiyaabo intuu u qaatay baawur la dayactiraya camal u dhuujiyay, mafahant? Marka
Markaasaa kursigii Nabad iyo Nolol Bakiin isaga la siiyey.
Mursal buruskiis weli kor u haystaa, dhulku inuu dhugu rabaa bis kor culeysay ku noqotayba haysmada, hal maruu rabaa bub inuu ku siiyo bis. Xildhibaan dambe waxaan hadda lasoo xiro dhan banaanka qashinka waay, waxaa waaye kow hadda kasoo bilaabay noqone.
Aad iyo aad.
Axmed Garaashna waxaa waaye shaarbihii maaragtay waa hadda jijiidaya, shaarbuhu jijiidaya dhaxi uu leeyahay ma lagu dhaho soo soor ma lagu dhaho uu taagan yahay. Denina waxaa waaye diifkaa ka daadanaysaa.
Deni oo diif ka daadanayo kuwa habeennimo saf u galay ka waran Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo
Laa ilaah. Hadda niyo waxa waaye dadkan waa dad lalahaa, ma ogtahay, addoon Ilaahay amarkiisa. Niyo ani so weligay ma islahayn qof Soomaaliya Soomaali la addoonsado, ilaan waaba la addoonsadaaba, waayo profeseerkooda dhana wuxuu ku lahaa Puntland amay ku ogoshahay Puntland, haddii kale waxba kama noqonayso waddanka. Waaba profesorka ugu weynaa oo Hawiye ku dhaartaan waay. Marka dadkaan Ilaah waa dad iska waa arkaysaa, waa un waxaa arki jiray Afrikaanka, boqortooyada Afrikaanka oo lugaha loo dhunkanayo, la dhunkan jiray. Marka dhunkashadii ay ku jiraan weli ma hilmaamay in la xoreeyey, ma ogaba in laga xoreeyey ilma waa hilmaamsan yihin weli. Nin qof xornimo aan rabin ma xoreyn kartaa waay adi. Marka xornimo ma rabiyu kuleeyahay Hawiye, xornimo ma rabaanba. Marka yaa xoreyn kara qof oo xornimo rabaa la xoreyn karaa, laakiin Hawiye xornimo ma rabaan. Marna gaalay u yeertaan, waxay leeyihin beesha caalamka wayna soo dhex gala, meel looga baxsada male. Marka dadkan waxaa waaye birta hadda birta unbaa sugaysa, wax kale u yaal male. Fahad Yaasiin wuu soo noqonaa, yani 17 September wax la jibin karay waa haddii la jibiyey waxa waaye kow hataa laga soo bilaabo waay.
Aweyso, waxaan ku weydiinayaa guddoomiye baarlamaan badan baa isa soo sharaxay, laakiin hal qof ay taarget garaysanayaan, Xasan Cabdinuur keliya. Maxay u taarget garaysanayaan? Kuwa kale ee iyagu la jooga maxay u dhiilayiin? Waa dad xun.
Waxaa waaye ni horta halka shay oo nimankan jaaniska badan ay ku heleen waxay tahay meediyadii dhan ay lacag ku bixiyaan, ma fahmi? Haddana meediyadii waxaa u badanba waa dhalinyaraha Hawiya u badan. Markaasay sankay kaa gelinayaan hadalka, xataa kula sugi maayaan. Yacni saanaa la dhahaye saanka war waa fudeed.
Maya, laakiin Xasan Cabdinuur maxaa galay? Kuwa kale maxaa taarget looga dhigan waayo? Xasan Cabdinuur nin fiican maa nin maxay u leeyihiin?
Kuwa kale waa kuwii jikada dadka jikada ka shaqeyn jirle maanoodi.
Ha.
Ninaan jikadooda geli karinaya ma rabaan ayaga. Nin jikadooda galaya ay rabaan oo yaqaanaan cuntadiisa cusbada inuu ku badinaayo, inuu ka yaraynaayo, inuu saliid ku badinaayo, inuu saliidi ka yaraynaayo, waxaas waa kala yaqaanaan, ma ogtahay? Marka ninkaan nin cusub waaye, kuug bana kuug hadduu laga dhiga nin cusub, maqaayadii nin kuug laga cusub laga dhigo waa laga kala carara. Marka ninkaan nin cusub waaye, ma yaqaanaan, mana rabaan inuu afaarahan lagu hadda kow soo bilaabo ma rabaan, waayo calool xanuun ay ka qaadayaan.
Aad iyo
Marka nimankaanay yaqaanaan kuugnimadooda, raashinkooda, dhadhankiisa ayaga yaqaanaan, nimankaanay riixayaan, ma fahan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa Aweystuni oo u dhashay Mayland oo inoo warramaya. Waan idin salaamaynaa, mar horaan idin salaamnay. Waxaan isu dardaarmaynaa walaalayaal rabbi ka cabsiga. Mar kale meel walba aad joogtaan, Ramadaanulkariim. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballantannada waxaa weeye, waxaan idinkaga tegaynaa abwaankii qaangaadhka ahaa Laashin Cali Faray oo u dhashay Mayland ayaan idinkaga tegi doonaa. Idama lee Janatul Firdowsa.
Goor horaay eed, goor horaay eed, gabi ii gamuunkeed Goor horaay eeda gabi ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheeta waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro hune reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow reer gaashaan bishaar reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo afrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer moogi gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goobla yara waahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaayeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaayeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.